Maraakiibta ka shaqayn jiray Soomaaliya. Ninka aqoon buu lahaa. Markuu Yurub tegayna shaquu galay. Waxaa weeye macnihii nin Ilaahay gacantiisa waxbaray ayuu ahaa. Ninkii islaanta wuxuu yidhi, "Ii fadhiiso." Yurub haddee naag iska fadhiisataa way yar tahay. Wuxuu yidhi, "Guriga ii gogol, ii cilaamo, anaa adiga kugu filan." Nin Soomaaliyeed oo qoyskiisa biil isaga filan wuu yaraya, waa la kabaa familada inta badan Yurub iyo America. Marka anaa macnihii waxaagoo dhan ku filan, kiradaada, caafimaadkaaga, gurigaaga, anigaa mas-uuliyaddaada Ilaahay saaruu yidhi. Anaana wax bartay, anaa ku shaqaynayo. Haye, hadda ma fahmaysaa? Laba carruur inay haysatayna waa la ii sheegay. Okay, waxay ku tiri, "Walaalkay oo yar baa jooge, isagana in la biilaa la rabaa, Soomaaliya jooga. Ma la rabaa in la biilo?" Haa, diyaar. Suu u biilaay, u biilaay, walaalkii wuu koray, wuu qaan gaadhay. Markuu qaan gaadhay, shukaansiyuu raadiyey, biilkii weli wuu socdaa. Dhowr iyo toban sanaa ka soo wareegatay, naaguu guursaday, naagtii wuu u dhisay. Markii naagtii u dhisay, haddana kiradii iyo wixii oo dhan iyo biilkii isaga dhiibaa, xaaskiisana wuu biilaa. Waana Yurub, nolosha waad ogtihiin. Markaasi kadib carruur buu dhalay, afar saddex carruura markuu leeyahay ayaa macnihii wuxuu ku yidhi, "Heblaayay, dhegayso, aniga intaasaan biilaya walaalkaa, wuu koray, wuu guursaday, waan u guuriyey, haddana maanta carruuruu leeyahay, carruurtiisii inuu korsado isagaa laga rabaa. Mar hadday sidaasi tahay, biilkan joogtada ah 10 iyo dhowr sano igu filan. Waxaad yeelaysaa, $10,000 baan siinayaa, cir aan ka keeno ama dhul aan ka keeno, $10,000 gacantaan kaa saarayaa, walaalkaa $10,000 sii. Markaas kadib shaqa ha ku samayso, ha ku samaysto ganacsi, ha ku samaysto. Wabilaahi tawfiiq." Haye, ay dhahday. Walaalkiiyaa lala hadlay. Xagguu joogaa? Muqdisho, Soomaaliya. Walaashiisa waxay ku tiri, "Niyow, shaqa abuuraan kuu samaynayaa, ma arkaysa, shaqadaada qabso, ma arkaysa, carruuraad leedahay, markaan waa ku soo korinay, intaan kuu soo galnay, wax qabsahee, markaan carruurtaada adaa macnihii aabbow ah." Wuxuu ku yidhi, "No, no, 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 aniga lacagta la ii soo dira besaan rabaa. Ma raba ganacsi, ma raba inaan, ma arkaysa, waxgeliyo. 10kaas kun oo dollar ma la ii soo diraayo? Haddii la ii soo dirana, macnihii waa iska haysanayaa, laakiin ani biilkayga sidii aan u rabaa." Gabadhii way soo noqotay, ninkii qoortay u gashay habeennimo. Waxay tidhi, "Niyo, ani 10kaas kun aa sheegaysid, ma arkaysa, walaalkay la siin maayo." Iyadii aaba difaacaysaba, wuu diiday ma dhahayso. "La siin maayo walaalkay, haddaadan biili karin, waxaa weeye waa i furaysaa. Furma maan rabtaa? Haa. Oo walaalkaa haddaan $10,000 aan siiyo, anoo soo koriyey, u guuriyey, maanta aabbo waa afar carruur leh, haddii macnihii $10,000 aan siiyo, kuma shaqaysan kara miya? Biilkii weli ma laiga sii rabaa? Haa. Haddii kale waa i furaysaa. Furiin maa rabtaa? Haa. Taas hadday tahay waa ku furayaa," wuu yidhi. Fag, wuuna baxay, waddan kaluu ka aaday, isla Yurubta ah. Islaantii anigaas kula hadlaayo way ila soo hadashay. Islaantii yah, ninkii hadduu dhaqaaqay, adduunyadii o dhan aa ku soo furantay. Waxay ku qasbanaatay ilmihii in, ma arkaysa, macnihii iyadu ay mas-uul ka noqoto, iskuul inay geyso, in la yidhahdo shaqee, haddaadan shaqayninna social baad u shaqaynaysaa, mar walba ma fadhinaysa. Social waa maxay? Caydha lagu siiyo ayaa noogu shaqaynaysa adiga. Caydha lagu siiyo, 7da subaxnimaa shaqo tege, baajaa taabsane, maanta oo dhan dowladdaad u shaqaynaysaa, 5ta galabnimo adaa jajabanaad imaanaysaa. Markaas kadib tii gurigaa kuu dhiman, caruurtaadaa habaa hagaajinaysaa, homeworkii adaa macnihii dusha uu kaa saaran yahay, wixii ilmaha iskuulka ay u baahan yihiin kulli adaa. Subxiina waa in lagaa helaa, macnihii weekendina waa inaad wareejisaa, buuraha saartaa, saas ka dhigtaa, fasaxyada adha adha. Iyadoo oynaysa isoo wacday, "Ma hurdo, ma seexdo, saas waaye." Ninkiina wuu baxay, waddan kaluu tegey, gabar yar wash cidoodaaba ku darayba. Reer Xamar uu ahayaa la yidhaha, reer Xamar uu ahayaa la yidhaha. Ha, maku wareerise? Haa, maku wareerise? Haa, xabadoo macnihii biyaanka ah oo ma arkaysa inta kuu joogtaan kugu darni. Tii kale way madoobaatay. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan ula jeedaa, war qofka shaqo ku abuuray ama shaqo ku geeyey wuu ka fiican yahay qofka ku biilay. Marka Soomaaliya hadda dadka jooga inta badan, macnihii dadka qurbaa way dadaalaan, ha xumaadaan, waxbay u diraan dalkii. Puntland ha noqoto, Somaliland ha noqoto, Jabuuti ha noqoto.
Adduunka sidaan wax isu siino, adduunka horta wax isuma siiyo. Sidaan isu dilnana dad muslim isuma dilo. Waddamadan hadda Yurubta bari markaan isla shaqaynayno, qof walba wuxuu ku leeyahay accountkayga 25,000-aa ku jirta, 20,000-aa ku jirta, 15,000-aa ku jirta. Adiga wax ma haysid, because annaga keena ugu taajira Soomaaliya hadduu joogo $100 ama $50 aa usoo dirtay, wuu iska rabaa. Ina adeer iisoo diruu ku leeyahay, awowgiisaan garanayay, eedadiisaan garanayay, habeertiisaan garanayay, annagu naga dhashay. Waa daalaysaa. Soomaaliya shilin ma dhigi kartid Soomaaliya haddaad tahay, to be honest. Hadda mid macangago hadda Ilaahay ka furtay oo ma arkaysa macnihii ka dhimanaya isagii, hadda waa wax gooniya. That's why annaga macnihii fakri aanu nahay. Marka sidaasi awgeed Soomaaliya dadka joogaa waxay habeenkii way dhafraan. Sida lagu shaqeeyay lacagtan Ilaahay baa og. Barafaan ka soo shaqeeyey, dhul baan soo xaaqay intaanan aniga aanan gelin, ma arkaysa, optiga oo kuliyad aanan gelin, bidaartaa igu gashay, 14 teemaan soo dhigtay. Macnihi waxaasoo dhan maba lagu ogaba, to be honest. Maantay macnihii nin haytagana aniga, laakiin maxaa lagu gaaray? Jaranjar ma jiif jiif wuu ku soo waxa wuxuu ku leeyahay adiga waa iska raaxaysanaysaa. Adigana waxaa weeye 5ta ayaa gambaleel kugu yeeray salaada subax. Macnihi waktiguu isbedelaa. Waxaa rabtaa tareenka inaad ku dhex tukatid ama macnihii baraf adoo isxirxiray oo ma arkaysa macnihii 20 minuska 20 uu maraayo, buur 3200 dherarkeedu la egyahay oo macnihii hawada u dhow, qabowga ku badan ayaad ka shaqaynaysaa. Mushaarkaad ka keento, guri aad kira ku dhiibtid, caruur aad ku korisid, oo macnihii caafimaad aad ku dhiibtid, oo ma arkaysa baabuur shidaalkiisa aad ku dhiibtid, adduunya aad ku dhiibtid. Markaas kadib aad macnihii shilinkii soo haraad u diraysaa adiga oo macnihii dayman ay kugu gogo'an yihiin. Markaasaa wuxuu ku leeyahay, war taleefonka maxaa nooga qaban weyday? Bisha marka ay dabayaaqo tahay ama kow tahay waa lagu soo wacayaa, xaqiiq waay. Marka biilka kow ama laba gaaro, haddii lacagta la iga waayo, waxaa weeye waa laysoo wacayaa. Lacagtii ma diray? Waan helay. War maa isoo dhahdaa xataa. Marka Soomaaliya dadka jooga markaasaa lagu leeyahay, adigu waa raaxaysateen. Raaxana waxaa qaba kan jooga. Fiiri, 3 saacadood ama 5 saacadood hadday u badata oo stress ku lamaanan yahay ayaad hurdaysaa. De haddii media aa ku jirta waa xisaab kale taasi, waa rakarooni. Adoo 10 saacadood soo shaqeeyey, warna gudbiyey, oo macnihii ilmo dugsi iskuul macnihii ilaaliyey diintooda, hada qofkaasi waa qof ka tegayaan dhihi karnaa Soomaaliya. Laakiin maxaa yaalla? Habeenkii way dhafrayaan. WhatsApp, Imo, Telegram, Facebook, TikTok, siyaasad, jawi degan, hadha hadha, kabi kabi. Barafkuu u yaallaa, casiirka wuu u yaallaa, cambay shiidan karaan, saytuunay shiidan karaan, hawada isma beddesho, saacadda waa 12 saacadood. Qudaar fresh ay cunayaan, hilib fresh ah. Xaggaana hilib sanad ka hor lasoo qalay oo macnihii -20 la geliyey oo aad u baahan tahay maalin oo dhan inaad bannaan ka dhigto si ma arkaysa macnihii uu caadi kuugu noqdo ayaa ku sugaaya. Fadhina ma yaallo Soomaaliya. Wakhti badan buu haystaa. Bishii lacagta marka loo diro wuu ku jiifaa. 4ta waxay soo kacayaan, 10ka ama 11ka subaxnimo.